Bariga Dhexe caawa waxaa ka socota kabta hayga goyn iyo kala carar. Carabtii yaryarka ahaa ee shidaalkooda iska dhuuqayay, Iiraaniyiinta ayaa caawa kusoo faystaysay magaalada Dooxa. Xaalkeedu waa sidaan. Waxaan kula wadaagayaa dhowr fiidiyo, xataa fiidiyowba mar hore waxaa laga soo sameeyey madaxweynaheenii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku nool wadanka Qatar. Isla markiiba Soomaalidu fiidiyo bay kasoo sameeyeen. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa barnaamijka baabuurtan iyo waxaan aada u jeedaan oo halkaa ka muuqda waa dabaaldegyo waaweyn oo ka socda gudaha wadanka Iiraan. Yacni shacabkii kuwii Carabta ahaa saanay u kala cararayaan oo meesha ay geli lahaayeen bay raadsanayaan. Kuwii Iiraaniyiinta ahaana dowladoodu weerarkan ay qaaday ayay u dabaaldegayaan. Haddaba 2 sano ama 3 sano oo lasoo dhaafay, macnaha khuurada iyo madaxda caalamka dhammaantood waxay ka digayeen Netanyahu qoriga dabka ah oo uu la wareegayo in gacmaha laga qabto, haddii kale uu dunida oo dhan ku dhejin doono oo dunida oo dhan ay isla gubanayso. Ugu dambeyn, saansaanta hadda muuqata waxay u egtahay dagaalkii saddexaad oo adduunka inuu qarxay, adduunyaduna dagaal ay u jahaysatay. Iiraaniyiintu caawa waxay soo weerareen saldhigga ugu weyn Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe guud ahaan oo ku yaalla waddanka Qatar. Waa meel uu 2 bilood mise bil ka hor madaxweynaha Maraykanku ka qudbeeyey. Sidaan aad u jeedaan, madaxweynaha Maraykanku trip-kii hore ama mataqaanaa markii uu yimid Qatar iyo wadamadan Carabta uu yimid, saldhiggan saldhiggii uu ka qudbeeyey oo gabdhuhu timaha ugu ruxayeen oo mataqaanaa buu ahaa saldhiggan. Saldhigga laftirkiisii ayaa la beegsada caawa. Haddaba see wax u dhaceen? Barnaamijka ayaan kugula wadaagaya, waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Maraykanka ayaa dhowr beri ka hor wuxuu weeraray xarumihii hubka nukleerka lagu bacrimin jiray, waataynu wada ogeyn, ee Iiraan. Iiraan waxay wacad ku madhay in ay burburinayso danaha Maraykanku Bariga Dhexe ku leeyahay iyo saldhigyada uu Maraykanku Bariga Dhexe ku leeyahay. Iiraan intay cidda isku hadlaynaysa aynan u gudagelin, Maraykanku wadnaha ayuu farta ku hayay oo wuxuu islahaa: talow saldhigee ayaa lagu dhufanaya, saldhigee ayaa lasoo weeraraya? Saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanku ayaa caawa Iiraaniyiintii booqdeen. 10 gantaal ayaa lagu dhuftay sida la sheegay saldhigaas oo lasoo weeraray. Hase yeeshee wadanka Qatar, dowladda Qatar waxay sheegtay dhammaan gantaalihii inay dhulka soo dhigeen. Waxay sheegeen horta saddex sagaal gantaal inay dhulka soo dhigeen, 10 gantaalna ay soo rideen Iiraaniyiin. Dadku waxay isweydiinayaan, gantaalka tegay xageebuu gala? Mexeradiibuu galay? Ma meel kale oo Iiraan gude, waxaa kale Qatar gudaheedaaba ku dhacay? Ilaa iyo haddeer warbixinta hoose lagama hayo. Hase yeeshee wararka hordhaca soo baxay waxay sheegayaan gantaalaha intoodii badnayd meesha loogu talagalay inay toos ugu wada habsadeen oo meelo badan ay qaxmayaan. Carabtan iyo dadkan yararka ah ee masaakiinta meeshan jooga dagaal iyo hawo sida la iskaga difaaca ma aqoon. Qadariyiintu waxay haystaan gantaalaha hawada sare lagu difaaco, hase yeeshee wax saas u weyn ma aha. Israa'iil oo haysata gantaalaha hawada lagu difaaca gantaalaha ugu casrisan ayay Iiraaniyiintu maalin walba boorka ka jafaan oo aynu aragna. Carabahan yararka marka shidaalka iska dhuuqa oo weligoodba meel xabado ka socotaan arkin, Iiraan miyay u daahaysaa? Waa maya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Iiraaniyiintu xaggee isku hadlaynayaan? Haddii ay qori daba ku dhejiyaan adduunka oo dhan, soo adduunka oo dhan ku gooban maayo, iskugu tegi maayo? Dad badan ayaa looga yaabaa arrintaas inay isweydiinayeen. Sida oo kale Carabihii oo dhan ayaa weerarkan islamarkiiba cambaareeyey. Markii uu Maraykanku Iiraan duqeynayay oo nagtaas uu ku hayay oo Israa'iil ay dadka burburinaysay, wax walba burburinaysay, wadamadan inta badan afka ayay haysteen, inkastoo Sacuudigu cambaareeyey oo ay wadamo badan oo Carabu cambaareeyeen. Hase yeeshee sidan caawa ay afka u furteen weli afka umaysan furan. Taasuna waxay ku tusinaysaa awoodyarida Carabta haysata iyo sida keli ay Maraykanka bas iskugu hadleeyaan ama dumar Maraykanku qabo oo meesha jooga ay u yihiin Carabahoo dhan. Haddaba bal aan horta kula wadaago Iiraaniyiintii caawa say u dabaaldegaysa intaynan u gudbin Iiraaniyiintu meesha isku hadlaynayaan iyo video Farmaajo laga soo duubay. Soomaali waa dad dhib badan. Bal meeshaan ila daawo wax yar.
مرحبا بقائدنا علي علي على عهدي على عهدي على عهدي يا نائب المهدي، يا نائب المهدي.
Yacni waxay u dabaaldegayaan oo sidaas ugu mashxaradayaan waa weerarkan ay Iiraaniyiintu caawa kusoo qaadeen wadamada Carabta ay kusoo qaadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay Khaliijka oo dhan caawa in duco iyo mataqaana allabari uu ka socdo. Xajka ayaa laga ducaynaya, meelo kale ayaa laga ducaynaya in Ilaahay balaayadan iyo gantaalahan uu dhinac ka mariyo. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Iiraan haddii ay Carabaha saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay ay duqayso, yacni wadamadan yaryar waxay isku aqoonsan yihiin in ay yihiin wadamo madax bannaan, Iiraanna aysan soo weerari karin, wixii gudahooda joogana ay yihiin mataqaanaa wax iyaga marti u ah ama mataqaanaa iyagu dan ay leeyihiin ay ku fushadaan. Hase yeeshee arrintu sidaas ma ahan oo Iiraaniyiinta marka lagu duulayo waxaa looga duulaa ama sirdoonka Maraykanka ama sirdoonka Israa'iil uu ka taga waa Carabaha. Sida oo kale diyaaradaha dagaalka marka ay duqeyn rabaan Iiraaniyiinta, wadamada ay hawadooda soo adeegsadaan waa waxaan kaleeyahay waa Carabaha.
Intaasoo dhan Carabuhu ma fiiriyaan, hase yeeshee keliya waxay u xoog wen yihiin waa Iiraaniyiinta oo keliya. Lama oga Qatar horta arrintan siday uga jawaabayso, hase yeeshee Iiraaniyiintu wafdi sare ayay maanta waxay u direen waddanka Ruushka. Ruushku wuxuu sheegay in ay garab taagan yihiin, nuclear hadday rabaanna siinayaan, wax kastoo ay uga baahan yihiin oo garabana ay wax kale ay la garab taagan yihiin. Haddaba Ruushka maxaa ugu soo jiro dan ah? Macnaha xulafada keli ee Bariga Dhexe hadda Ruushka ugu hadhay waa Iiraan. Iiraan haddii laga hoos bixiyo, Ruushku wuxuu noqonayaa wadan ayra go-an ah oo aan cidna gelin oo aan xulafaba adduunka ku lahayn. Sida oo kale China ayaa xulafo waxaan kala yidhahdaa la ah Iiraan, oo haddii Iiraan meesha laga saaro oo waxa kala yidhaahdo Iiraan lagala wareego, Bariga Dhexe asagana waa uga dhammaanaysaa. Sidaas ayay dowladahaas waxay ku noqonayaan dowlado aan wax xulufo ah iyo wax siyaasada midna Bariga Dhexe ku lahayn. Haddaba khubradu waxay leeyihiin Iiraan waxaa ilaashanaya China iyo Ruushka, oo haddii Maraykanka iyo Carabaha iyo Israa'iil iyo waxaas dhan ku goobtaan, Iiraan garab la-aan ma noqonayso. Haddaba adiga say kula tahay? Qaybta commentiga horta nagula wadaag. Bal aan u guda galno Farmaajo mar hore video laga diyaariyay, ila daawo.
Armaanta waa kharaaraad. Barxadda anaa jiifay, anaa jiifay, xaggaasa jiifay, anaa daaqad furay igu qabsatay.
Anaa barxadda jiifi, ninkii barxadda jiifo aniga. Macnaha dee hadallo kale oo meeshaa naga haddaad dagaal gashid, dee wax walba waa la kulmaysaa, adeer, waa galgalanaysaa, ciiddaa cunaysaa, wax walbaa gelaysaa, ma garad? Ana nin shacaba oo markaa waxaan ahaa dee meesha taargetku ahaa taagnaa.
Sidaad ujeedaan, madaxweynihii wakaas mar hore kasoo sameeyeen barxadda ayuu jiifaa. Xaaladdu way qasan tahay Bariga Dhexe. Qorigan dabka waxaa laga digay dhowr sano ka hor ayaa khubradoo dhan ka digaysa. Macnihii markii Falastiiniyiinta la leynayey oo dagaalka Bariga Dhexe oo dhan laga baaqayay oo Lubnaan la rusheynayo, meel walba uu Netanyahu qoriga dabka ku dhajinayay, macnaha caalamkao dhan waa laga digay, khubrado dhan way ka digaysa. Waxay lahayn war dagaalkan intuu safida aan daba qabano. Hadda sida muuqata xaaladdu farahay ka baxday, waana xargagoosatay. Qof walba iyo tabartiis ayaa hadda wixii ka dambeeya noqon doontaa. Lama oga falcelinta uu Maraykanku qaadi doono iyo Iiraan meelaha kale oo xiga oo ay beegsan doonto. Waxaa loo malaynayaa Iiraan caawa gudaheeda in ay wadamada Carabta oo dhan saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay ay cagta sii marin doonto, maadaama Iiraaniyiintu ay dhaarsan yihiin oo hubkoodii nuclearka ahaa xarumihii lagu bacrimin jiray laga burburiyey. Inkastoo ay sheegeen xarun cidla in la burburiyey oo hubka nuclearka ahaa iyo wixii ay meesha hore ugu bacrimisadeen oo dhan ay ka qaateen, oo macnaha khubradu xataa ay sheegayaan meeshan inaan waxba lagu burburin xarumihii macnaha la burburiyey maalmihii dhigto oo Maraykanku burburiyey. Khubradoo dhan iyo dadkoo dhan waxaa la leeyahay meeshan waxba ma oolin. 5 beri ka hor ayagoo Iiraaniyiintu waxoodii ka rarteen ayay waxaa kala yidhaha meeshan Maraykanku duqeeyeen, guri cidlaa ayaa mataqaanaa busto loo saaray, Maraykankuna meeshaas waxba kama helin. Haddaba waxaa caddayn u ah oo Iiraaniyiintu ay soo bandhigayaan, haddii meeshan hub nuclear uu ooli lahaa, lagu burburin lahaa, adduunka oo dhan baa shoocaaciisu qabsan lahaa oo mataqaanaa xanuuno iyo dee wadan dabqabsaday ayuu noqon lahaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wixii wararo kusoo kordhaca barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya idinla fiid wanaagsan.